ما شاء الله تبارك الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي تبارك وتعالى ayaan mahado idaale u celaynaa, jala jalaaluhu cama nawaalu. Ilaahay tabaaraka watacaala meelahan waaraga ina keenay. Sheekh Cabdiweli, waxaan joognaa waa Masjid Aqsa, masaajidkii waaraga ahaa. Wahaye, warran bal sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka ugu horeyso aan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo ay adduunka ay nagala socdaan, annagoo maantay ay tahay taariikhdu 17-kii Oktoobar 2019-ka, kuna aadan 18-ka Safar 1441. Waxaanu taagannahay aan live si toosa idinka soo tabinaynaa masjidkii barakaysnaa, Masjid Al Aqsa, oo hadda aad u jeedaan inay iga dambayso, ma aragtay, calaamadii lagu yaqaanay Masjid Al Aqsa oo dahabka ahayd ayaa u jeedaan. Sheekh Axmed, oo maanta waxaan rabnaa dadka na daawanayo oo page-kan ku xiran, maadaama aan taagannahay taariikhdii, inay ayagoo meelo badan jooga inay taariikhda maanta nala dul istaagaan.
ha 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 Oo ayagoo aan ka soo qaadno inay taagan yihiin halkan.
Ayagoo waa macnaha
Waa kala faa'iidaysanaa wey.
Lacala Allaha waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan maaragtay inay naga dameeyaan dadka.
Waa saas.
Ciddii naga damayso inay ogaato oy aragto. Sheekh Axmed, marka hadda taariikhdii baan bilaabaynaa.
Maasha Allah.
Halkan baan taariikhda ka bilaabaynaa. Allah ku barakeeyo.
Aamiin ya rab jamiican.
Masaajidkii baan joognaa. Sheekh Axmedow, ku soo dhowow.
Allah ku barakeeyo Cabduli Ciise Yuusuf. Axibati fillah, halkaanaan ka bilaabi doonaa taariikhdii mugga weynayd. Meesha tan waad garanaysaa dhulkan horto nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa dhulkii la keenay, sida Suuratu Israa ku cad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku lahaa: waxaan ka soo dheliminay addoonkeenna min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ma min aaya oo masaajidkan looga hadlo ilaa inuu masaajid mubaarag yahay Ilahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku sheegaa: yaa qowmi idkhuluu alarda almuqaddasata alatii baaraknaa fiiha, iyo aayado fara badan, wanajaynaa Luutan maaragtay. Marka aayadahaasoo dhan waxay bartilmaameed u yihiin inuu dhulkan yahay dhul mubaaraga. Waa qibladii ugu horraysay ee muslimiintu ay maaragtay u jihaysan jireen. Kadib nabigeena salawaatu rabbi wasalaam jaceylkii uu jeclaystay in qiblada loo xawilo xagga ay Kacbada ayay marka dambe noqotay. Waxaa la yidhaha xataa bacda alhijra waxaa loo soo jeesanaya halkan sanad iyo 7 bilood sida ay qiyaasaan. Dhismaheeda yaa dhisay meeshan? Waa lagu doodaa. Mar waxaa la yidhahdaa abuna Aadam ayaa maaragtay aasaaskeeda iska lahaa, qaar waxay ilmihiisii, laakiin waxaa dhammaystiray oo taam ka dhigay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Moxamed. Walow aan dhihi karano haddaan dhinac ka u dhaqaajinno, waxaa weeyaan nebiyu min ambiyaa illaahi baa dhisay meeshaan. Hadda aan taagannahay waa saaxadii. Dhinacan hadhow waan u tegi doonaa, waqtigaana noo saamaxay ku aadan gasha ee hadda ay dumar ka soo baxayaan. Meeshaas waa masjidkii hore ee Aqsa ee maaragtay asalkii ahaa. Waa meesha la sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kuna tujiyey ambiyadii kale iyo rusushii calayhim assalaam. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa halkaa loogu keenay oo in tilmaami doonaa in Jibriil uu keenay caanihii, dhakalkii caanaha ahaa iyo khamradii, uu nabigeena doortay caanihii. Waa ka sii soconaynaa halkaa inaga horrayso.
Maasha Allah.
Saad arkaysaan walaalayaal, meesha hadda aan usii soconno waa meeshii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku xirtay ambiyadii kale ee rusushan ay ku xiran jireen buraaqadooda ama waxa ay wataan markaas. Marka meesha maanta ku soconnaa, Cabdiweli, maxaa inta ku daraysaa?
Wallaahi Sheekh Axmedow, kolley meeshaa lagama sheekeyn karo.
Taariikhda waa mug weyn tahay.
Taariikhda aad bay u mug weyn tahay.
Waa tahay.
Waxaa yaab leh oo masaajidka marka aad soo gashid aad la yaabaysaa.
Ha ha sheekh. Si fiican.
Masaajidka xaramkan waxaa moodi jiray in lagu daalayo.
Haye haye.
Masaajidka meesha laga soo galo ilaa iyo masaajidka meesha lagu tukanayo 18 daqiiqa la soconayo.
Ha, ha. Wallahi waa 20 minutes ku dhawaad.
18 daqiiqo. Waa saaxada masaajid keliya.
Odaygu wuxuu yidhi
Waa albaabka ilaa iyo meesha lagu tukanayo.
Ninkii wuxuu yidhi taxi baan soo qaata ku daal, markaasaan ka dago yidhi.
Weliba waxaan ugu bishaaraynaynaa walaalaha hadda naga daawanaya barnaamijka si live ah. Saakay salaadii subax aanu duubnay meesha laga soo gala masaajidka ilaa iyo meesha lagu tukado.
Nacam, waa soo daynaa idan.
Iyadoo hadhow baan barnaamij ahaana baan hadhow soo gelin doonaa oo aad u qurux badan.
Ha, ninkii wuxuu yidhi waxaan dabcan inaan taxi soo qaato, waa iska daay, waxaan soo lugee, laakiin waa qirtay inaan taxiga qaata ahayd, waa saa u daalay.
Wakaas.
Wuu daalay. Hadda waxaan ku socnaa walaalayaal kaale intuu istaag.
Maasha Allah, Sheekh Axmed.
Meesha tan oo geedahan laga bilaabo derbigan, hadda derbigan Cabdulla Su'aadi, derbigan ilaa ay derbiga xagga iskugu teedan, ilaa ay meeshaasoo dhan dhulkan oo dhulkii waxaa la yidhahdaa fardaha ay maaragtay ay maaragtay buraaqada. Weli markii buraaqada la tilmaamayo, Sida xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ku sugan, waxay ahayd mid ka sarrayso dameerka, aanan gaarsanayn baqasha. Marka buraaqadaas qurux weli mid dhow dheer bay ahayd, oo waxaa la yidhahdaa meesha ay nabigana uu salawaatu rabbi wasalaamu lagaga soo qaaday min almasjid alxaraam oo halkaa lagu keenay. Marka meesha lagu xiray waa sida la sheego, garan mayno, walcilmu cinda Allah, laakiin waa sida ay noo sheegeen dadka taariikhiga. Ina kici.
Sheekh Axmed, xagee ku soconnaa haddeer?
Waxaan ku socnaa meeshii sida la sheegay nabiga calayhi salatu salaam uu ku xiray buraaqadiisa.
Okay.
Gudaha u dhaadhici doonaa.
Gudahaan gelaynaa.
Waa meel gudaha loo gelay.
Okay, maasha Allah, soo dhowaada walaalaha si toosa noo daawanaya, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabnaa adinkoo maqan inaan taariikhdiisa sida ay tahay.
Meesha oo dhan baa la sheegaa inay ahayd meeshaas meelihii ay ku xiran jireen, laakiin sida uu noo sheegay nin taariikhiyahna gudaha meel buuna tusay, laakiin waa saan u ogaana baan gudaha galnay.
Waa gelaynaa, bismillah. Weliba dadka waxaan ugu bashaareynaa, fiiriya meesha la gelaayo qaabka ay tahay. Jaranjaradaasaa lagu degayaa, jaranjaradaan kusii degaynaa. Marka aa aragtid waa dhul very narrow ah. Bismillah, waxaad arki doontaan ummadda isugu tagta meesha, dadka khayrka jecel oo dhan oo ka yimid bayna almashriq walmaqrib. Waa la buuxaa masaajidka, meel cag la dhiga ma jirto. Sheekh Axmed.
Where we prayed yesterday, it is a new Aqsa, but below it, old Aqsa.
بارك الله فيك شيخ محمد.
Thank you very much. Yes, we are all together now, two groups together, A and B. And I am happy that you are coming here in one.
We also happy to see you.
Again, I will say,
Waa la badan yahay, waa la sharaxayaa, dad badan baa loo sharaxayaa.
So the Isra wal Miraj happened at this level. The level Isra wal Miraj. When Muhammad came, alayhi salatu wasalam, he came by night and he prayed with the Anbiya and he went up to the heaven from the rock where we have been yesterday. كانوا في الصخرة. Bus A, you will see it. The guide, he will show you it.
Anaa sheegay.
Where you go to the Dome of the Rock, there is the Golden Dome. There is inside the Golden Dome, there is a big rock where Muhammad alayhi salatu wasalam, he went up to the heaven in Isra wal Miraj. So he tied the Buraq in this side. This is the place where the metal that he tied the Buraq in it. So this is the lower level. The upper level, it's up. When we go to Al-Aqsa Al-Qadim also, it's also deep place. Why we call it Aqsa Qadim? Why we call it Aqsa, a new Aqsa? It is same, similar, it's 10 years between this and the other. But I will show you when we go inside there, it's a deep place.
Qolo kale ku jirto, hase ahaatee haddaan in yarata taabano meeshan oo meesha nebiga uu ku xirtay, sida la sheego meeshaan gacanta ku qabanayay ee waxay ahayd meeshii baasha lagu xiray, sida hadalka lasoo tabiyey.
So in the Surah Al-Aqsa, Surah Al-Isra, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. So the mosque area 1,000 1,400 meter square. Meter square.
Network naga bax. Dadka u sheegay hadda soo laab internetka. Walaalayaal, haddaan mar kale idinkugu celiyo, meesha networkiiba aad nooga baxay. Waa meel hoose ood arkaysaan haddadan gudaha. Sida la sheego, waa meesha nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku xirtay buraaqadiisii. Sida aawadeed halkaasay sheegaan taariikhyahanka oo aan weliba ka dhegaysanay qolyo taariikhda weeleeyo oo arrintaas ku xeeldheer. Waxaan u sugin doonaa meel taariikhda waxyaali taariikhiga lagu kaydiyo. Haya Cabdul Socsiin.
Waa museumka ama madxafka sida loo yaqaano.
Sax, baarak Allah fiik.
Meelaha lagu ilaaliyo, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Taariikhda islaamka oo dhan baa taallo.
Si fiican.
Taariikhda islaamka oo dhan Ayaa taallo waana
Waa soconan. Dhulkaad arkaysaan mubaaraga hadda marayno, waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala meesha ay taallo.
Dhagaxyada dhan waa qadiim.
Nacam.
Sheekh.
Si fiican, dhagaxyadan oo dhan waa
Dhagaxyada oo dhan waa dhagaxdii hore waa. Kulli meesha waxaa loo dhigay litaariikh.
Litaariikh, sax, wax loo ogaado.
Kulli in taariikhda laga ogaado waa meesha loo dhigay. Waa dhagaxyadii hore waay. Si dadku ay u fahmaan oo u gartaan.
Si fiican.
Waagii hore wixii wax lagu dhisan jiray, qalabkii lagu dhisan jiray waaye. Haddaa fiiriso, Sheekh Axmed, oo dhagaxa meeshan yaalla waa shan dhowr boqol oo kun oo sano waa.
ha ha
Fiiri halkan masaajidkaa laga geli jiray waagii hore. Waxay ahayd basementiga hoose. Hoos bay ahayd. Soo waxa garta ma?
Sax.
Allah mustacaana, waa kan meelahan waxaa lagu keydin jira laleeyahay saliidda iyo maadaama ay ahlu Shaam ay joogaan oo meeshaan uu ka baxo olive oil.
Ha ha
Olive oilka lagu keydin jiray. Halka hadda waa masjidkii waa.
Nacam. Uncle Javas, how are you?
Uncle Javis.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Uncle Javis, how are you?
Alhamdulillah.
Uncle Javis, he is from Birmingham.
MashaAllah.
How are you, Uncle?
Alhamdulillah.
This is your first time coming in Beit al-Maqdis.
Yes, this is my first time. It's really beautiful. You need to come and visit this place regularly. It's best place, and you will learn a lot of things. It's a big history here for the Muslims.
MashaAllah.
And inshallah, Aziz, we're going to come again and again and again. And I.
You enjoyed also?
Yes, it's beautiful here. This tour is like a paradise.
Allahu Akbar.
You shouldn't miss it. Come and visit this place and learn a lot of history about Islam.
Uncle, the beautiful of this trip, people always they concern about cost. What about the cost?
The cost is very little. The cost is When you come here, when you go to the Islamic places, you shouldn't look at the cost, because one day you have to die.
It's not much.
You need to know all these people, how the previous generations, how they lived and what they done for Islam.
For us.
And if you don't know what about Islam, and Islam is they left for us.
And the history.
Yes, and they left for us, and we got the history, and we have to carry this on. If we don't come, we don't learn, we don't pass on to the younger generation.
And by the way- Yeah, you're right.
this will stop.
By the way, we are coming here purpose for ibadah.
Yes.
Absolutely.
Yes.
The Prophet ﷺ said you can only travel three mosques.
Nothing else.
Yes, three mosques.
Masjid al-Haram, Masjid al-Nabawi, and Masjid al-Aqsa.
Masjid al-Haram,
نعم.
What about the Gaza?
And one salah equivalent to 1,000 rewards.
Here.
In here.
In 500.
In here, 100,000.
In Haram is 100,000. In Masjid al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam is 1,000 salah.
And
Here they say 500.
No, it's inside, it's written. They're saying 1,000, equivalent to 1,000 rewards.
And according to the narration from our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, even the hadith is ضعيف.
Allahumma salli
So anyway, we don't want to talk about.
Well,
Anyway, there is a quarrel between أهل العلم.
No,
Whatever the reward
نعم نعم نعم.
It is enough. This is This is one of the three masjid Prophet sallallahu alaihi wasallam said you can travel.
Even 500, whatever. Go. That's it. That's
What about the Gaza?
Yes, Gava.
Mr. And
Is this your first time? Is this your first time or?
No, he's from Birmingham.
I've been here before, alhamdulillah.
He's from Birmingham. He's my neighbor. And I think he's the one of the most experienced now in here.
MashaAllah.
Can you please tell us about
What would you like?
About the museum, please?
The museum?
Yes, there's thousands of people watching us.
We're going inside now. Okay, maasha Allah. Waxaan soo dhex galnay ee hadda waa matxafkii taariikhdii lagu kaydinayay. Waxaan ka bilaabi doonaa mid mid. Waxaad arkaysaa waa meeshii taariikhda lagu kaydinayay Bayt almaqdis. Catiiq, come and explain to us from here. Yes.
Absolutely.
Ninkaan ma sharaxayo.
So this is from the times of Nuruddin, when he made the mimbar, which Salahuddin Ayyubi bought with his army to Jerusalem. This is when they were fighting with the Jewish people, the Crusaders. And when they took over Palestine again. When the war happened, the actual mimbar got burned down. So this is fragments, pieces that were left over of the mimbar. So if you just walk around and show them, this is the original mimbar pieces that are left over.
MashaAllah.
Maasha Allah.
They break.
Sheekh Axmed oo saad ujeedo walaalka aad wuxuu u sharaxay waxa meeshan yaal.
نعم نعم
Meeshan waxa yaal waa memberkii Ma aragtay?
Salaaxudiin Al-Ayuubi.
Salaaxudiin Al-Ayuubi. Memberkaas oo uu soo sameeyey Nuuraddiin oo uu ku soo sameeyey magaalada Dimashq ayaa lagu soo sameeyey. Waxaa la sameeyey sanadku markay ahayd 1168.
Waa hijrigii.
Waa hijrigii.
And at that time,
Miilaadigana wuxuu ahaa 1900.
Miilaadigana wuxuu ahaa 1969 buu Laakiin waxaa la keenay halkan oo loo keenay oo u soo diray Salaaxudiin Ayuubi, Nuurdiin uu u soo diray sanadku markuu ahaa kun iyo boqol iyo
Bal fiiri, waa taariikh. 68.
68.
And at that time, Salahuddin Ayyubi, they bought two mimbars.
Two members.
So this one got destroyed. So this is the pieces left over. And the one mimbar that is still intact and is still there to see, it's in Hebron. Inshallah, we will go
Hebron. Tomorrow.
We're gonna see tomorrow, okay.
And you will see that mimbar. It is still the original piece in the masjid.
Wonderful.
We will see that tomorrow.
ما شاء الله. After here, let's go. نعم, maxaan ku dara Cabdi Cabdiweli?
Walaalku wuxuu yidhi laba member ayaa Salaaxudiin Ayuubi oo original ay ahayd. Kan waa kii la gubay. Mid kale ayaa yaallo. Kaasna berri baan soo booqan doonaa.
Wanaagsan.
Laakiin kan waa kii la gubay Iyo wixii ka haray.
Waa tahay. Marka haatan waxaan dadka arkayaan jajabkii waa la keedgareeyey.
Waa la keep gareeyey.
Bal fiiri, mimbarkii, maadaama ninkan dee taariikh mug weyn ku leeyahay muslimiinta, waxaa la keep gareeyey mimbarkiisii loo soo, bal fiiri.
Waa goormaad? 1187-dii waa marka maaragtay waa kaa ku dhigan tahay.
68,
Markuu Nuurdiin sameeyey waa 1187-dii waa.
Maasha Allah.
Soo xagarta maaha? Soo jeed?
Haye.
Waa waxaanoo dhan waa markii la gubay, gubniinkiina waa kaa sawirka ma tusto walaalaha.
Waa tahay. Weliba mimbarka si hadda sheegayaan qaybo ka mid halkaan uu si toos u yaallaa, soo maarataan waxa waa dhul taariikhi ah.
Gubashadina waa kana.
Maasha Allah.
Sheekh, gubashadina waa kana.
Oo sawir laga qaaday.
Isagoo sawir laga qaaday.
Xaggaa ka istaag dhinaca kale.
Weliba walaalo badan oo carabiga akhrin karaa jiro, inaa ugu aadisid baan jeclaan lahaa.
Waa ugu aadinayna, sheekh. Waa kaasa gubashadii masaajidkiina, waa kaasa Aqsa, Masjid Aqsa iyo mimbarkii oo la gubayo. Waa tahay.
Qubaddan waa dowla Cusmaaniya la sameeyay.
Maasha Allah, haye, nacam.
Macnaha dowladda Cusmaaniyiinta ayaa la sameeyey. Waxaa ku yaallo in lagu soo sameeyey Turkiya lagu soo sameeyey, soo xagarta ma fahanti?
Si fiican. Bal fiiri, waa xaqiiqatan taariikh mugwema marba meeshaan adoga imaanaysaa. Waa alaabihii isticmaali jireen, kaydadkooda, diiwaanadooda fiiri, halkaasaa lagu keedgareeyey. Okay, hore u soconnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan dhan mambarkii waa kulli.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you. Sheekh Axmed, halkaan.
Alaabta fiiri.
Alaabtan waxaa lagu Zaydka.
Alaabta isticmaali jireen. Bal fiiri.
Olive oil ayaa lagu keydin jiray meesha.
Maasha Allah, tabaaraka.
Intii lagu shubo. Waa kan meeshii olive.
Mid kale ku dana, wax walba haddaan sheegayna wax meesha ku qoran waaya, waxa annaka iska alifanayna ma aha, waxa warqadda ku qoran waa waxa meesha ku xariiqan. Waa iso iso iso.
Iyadoo English.
Iyo Carabiya.
Iyadoo Carabiga qoran Halkan waxaa lagu keydin jiray, lagu samayn jiray saliidda olive oilka lagu samayn Qaybna waxaa lagu shubi jiray biyaha.
Wasil wasoco iso. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Biyaha macaan. Waa kan. Qaybna biyaha u isticmaali jireen.
Maasha Allah, waa ashuumada waa soo gaarin, sheekh, annagaa soo gaarin Soomaaliya.
Ashuumada.
Ashuun baa biyo lagu keydin jiray.
Waa kaas.
Ashuunkii.
Oo si fiican ugu qabo si qadiimi fiir.
Ereygaasna qaar baa soo qora, waa qaar cay baa loo yaqaan.
Kee?
Ereyga ashuun, anigu ashuun wax kama jiro.
No, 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 ashuun waa ashuun waxaa tiri.
Dadku wax bay bedelayaanba.
Maya, maya, annaga hadda meel barakaysan baan joognaa. Hala joojiyo laqwiga, laqwiga hala joojiyo.
Waa tahay.
Laqwiga hala joojiyo.
Bal fiiri, maanta waxaan la yaabaa akhrinay.
Annagu si lacag la'aana baan dadka walaalaha waxaan ugu soo gudbinaynaa taariikhda Islaamka.
Ustaad Cabdiweliyo.
Marka waa inay ka faa'iidaystaan.
Aan la yaabay bal qaabkii dadkan xadaarada ay gaareen. Fiiri qaabka ay wax u falag, cilmi falag wax la yidhahdo.
Cilmi falag waa
Bal si loo baaray, fiiri sheekh.
Waqtigaas waa.
Ha, waqtigaasa waa sida irtifaacu shams iyo ma aragtay sanadkii iyo bilihii iyo sidii loo kala nadaaminayay, waa kaasa qalabka lagu baaray.
Macal qalimaantii.
Bal fiiri sheekh, waa qalabka heerkulka intuu marayo, wax walbo Lagu ogaanayo.
lagu ogaanayo. Waa markaas. Ayadoo Englishna waa kaasa.
Waa kaas ahaa.
Sheekh, ayadoo English way ku taallaa, soo ma jeed?
Waana fitrada Way arkayaan, ha, ayadoo carabi tusaa.
Ayadoo carabi.
Waa waqtigii Cuthmaaniyiinta.
Ha, waqti alcusmaaniyiinta.
Ha, fiiri sheekh, waxaasoo dhan waxaa idin soo tabinayo walaalihiin oo halkan ku sugan. Qayb badan waxay leeyihiin, warniyahow, markaan arkaynay Quds adinku taagan.
Sheekh, lacagta waa dhaaftay.
Waa waray.
Lacagtii isticmaali jireen.
Bal fiir lacagtii waqtiga Cuthmaaniyiinta, lacagta la isticmaali jiray.
1517kii ilaa 1917kii lacagta la isticmaalaya waay.
1917kii.
1917kii ilaa 1517kii waay.
Lacagtii la isticmaali jiray, qadaadiicdii.
Waata ugu qaba, sheekh.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Ku qabo. Weliba iyadoo Ingiliishay ku taalla iyo Carabiya.
Allahu akbar.
Ha, ilaa waxaan gudbinayna waa taariikh. Saa tiri, waxaan iska alifanay maaha. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan, "War Cabduuli iyo Sheekh Axmed shalay Birmingham ka tageen, See waxaan u barteen?"
Waxay sheegeen.
Waa qorantahay, sheekh. Waa qorantahay meesha.
Wixiina waa ilaa akhriga ku fiican yihiin marka akhrisaxa ku bax midda kale.
Sideedaba, sheekh, annagu dhulkii barakaysnaa baan joognaa.
Ha, ustaad. Ha, ustaad, ya. Saxiix.
Waxaan rabnaa wax walbo aan sheegayno inay noqoto itus oo itaabsii. Annaga ma qorin.
Annagoo ka soconno.
Ah.
Annagoo ka soconno.
Annagoo weliba ka soconno shirkadda Furqaan Travel oo dadka si free ugu soo gudbinayno, si insha Allah biidni Illaahi tacaala mustaqbalkana ay u arkaan.
Maasha Allah. Waa tahay. Waa tahay. Ila soco, ila soco. Waxaan halkaa taagannahay hadda weelashii wax lagu cuni jiray.
Wakaa.
Allahu akbar. Waa weelashii waktigii dowla Cuthmaaniya wax ku cuni jireen oo kala duwan.
Suxuuntii waa tan. Soo jirta, soo ku qorta, sheekh.
Subxaan Allah alcadiim. Bal fiir waxa sheekh.
Iyadoo Ingiliishay qoran tahay, soo garta maaha, iyadoo Carabiya qoran tahay.
Maasha Allah.
Sheekh, fiiri, waa litaariikh.
Litaariikh, waxaan waa taariikh ma guurtaana. Hubkay isticmaali jireen.
Hubkay isticmaali.
Seefi horta ka soo bilowno. Waxaan ka bilaabnaa hubka, waxaa ka hor seef, qalabka la isticmaali jiray waa kuwaana marka.
Gaashaamadii iyo seefihii ya sheekh. Waa ku qoran fiiri, ayagoo English fiiri.
Subxaan Allah.
Waa kan.
Laga waa arkaya, sheekh.
Soo Ha, iyadoo English ku qoran yihiin, sheekh, waa taariikh.
Ha, taariikh.
Taariikhdii Islaamka saasa loo xafiday.
Ma guurtaan.
Rag Rag baa caqligooda.
Ilaahay xifdi, Ilaah noo xifdi. Ma fiiri meeshaan macalinkaa ku jira, ustaadi, aan u sharaxno. Walaalayaal, annaka Ilahay baa horta ka baqaynaa, dee nafta mar way baxdaa. Waxaan aan tusayno macnaa ku jiro, macnaha idinka kala bixi doono. Taariikhdan islaamiga ee meesha tan ku kaydsan, raggii soo maray taariikhdooda meesha lagu reebay, wixii loogu reebay marka adinku macno kala baxa. Wakaasa fiir, Sheekh Cabdiweli.
Walaalkeen Nahiim oo maalin dhoweed halkaan imaaday ayaa wuxuu soo qorayaa taariikhyadan aa akhrinaysaan ilaa waktigii Cabdilmalik bin Marwaan ayuu ka soo bilaabay.
Allahu akbar.
Taariikhdu saasay u socotaa Soo cagarta ma That the messenger of Allah, peace upon him.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa tahay.
All of you.
Wakaasa marka hubka markii dambe sida isku bedeshay jawiga hubka la isticmaalayay iyo markaas casriga kaasuu ahaa. Dhinaca kale idin kaxaynayaa.
Sheekh Axmed, haye.
Waa ninka tilmaamay hubkii mogtahay marka la isticmaali jiray. Tana waa ninka tilmaamay seefihi.
Waa hubkii.
Seefihi.
Waa hubkii.
Halka waxaa rabaa meel arkay Cabduliyo soo
Waa hubkii, waa hubkii, fiir.
Meeshaan soo
Sheekh, waa hubkii, qoryihii aan qoryihii ku fiiriyo, qoryihii aan fiirino. Sheekh, maanta waa fursad, dad badan baa ducaynaya, Allah ida barakeeye leeyihin.
Soo raac meeshaan fiiri. Taariikh waxaa ku kaydsanaysa dharkii marka moodeelka la isticmaalayay.
Dharkii dagaalka.
Oo dagaalka, jubbadii qofka uu xiranayay oona midna ka maqnayn.
Waa Waa shaatigii birta ahaa iyo koofidii birta ahayd iyo seefihii.
Soo ma sheekh? Qofkii markaas inta wuxuu qarsanayaa madaxa hore iyo geesaha. Meela socotaa?
Ha, sheekh.
Soo soco, sheekh.
Sheekh, fiiri, shaatigan qaab ku egyaa, fiiri, weliba waqtiga la sameeyey waqti dhow maaha. Sheekh, fiiri, gaashaamadii waa kuwana, waa kan alaabtii.
19th century, sheekh.
Waa kan, sheekh, 19th century waay. Sheekh, fiir, waxa annagu aan sheegayno waxa aan jawaab kala soo baxna ma aha, walaalayaal, waa wax ku qoran taariikhda. Taariikhda ayay ku qoran tahay, wax walbana waa dul istaagaynaa.
Waa libaas muxaarib muslimiin maarta iyo cudur, maasha Allah.
Haa, si ay u noqoto wax walba itus oo itaabsii.
Waa tahay. Qoraalkii markaas la keedgareeyey oo inta soo baxay.
Haa, Sheekh Axmedow, qoraalkii la keedgareeyey.
Qoraaladii ay gacanta ku qori jireen.
Haye. Qoraalkii la keedgareeyey, qoraaladii la keedgareeyey baa rabtaa, Sheekh Axmedow, inaad aragtid, soo ma?
Inta imow.
Maasha Allah.
Smaa sheekh.
Maasha Allah.
Qoraaladii markaas ay gacmooda ku qoreen dadkii madaxda ahaa ee tirinayay.
Haa, waa qoraaladii ay qoreen.
Qoraaladii ay qoreen.
Oo Carabiya.
Oo Carabi ah. Soo ma aragtid?
Haa, halkaas iyadoo Ingiliish baa ku qoran tahay.
In waa la tarjumtan, laakiin gacantooda kuway ku qoreen sida la soo tabiyey. Isoo raac marka halkan kale, Sheekh Cabdiweliyow, waan ku tusayaa.
Sug, sheekh.
Nacam.
Aan tusnay. Halkan waxaa ku qoran, sheekh, waxaa ku qoran halkan, sheekh, waxaa ku qoran.
Kaamirada waa kaa hadlaqda, Sheekh Cabdiweliyow. Ilaahuna hagaaji. Khayr baa ka dhacay, khayr baa ka dhacay, maqli jirta.
Maasha Allah, khayr baa ka dhacay sheekh. Maxaa gee taabatay?
Wallahi waa socdaa.
Wax yar noo dulqaata, cilad farsamaa nagu timi, laakiin waan Ilaah baa noo hagaajin doona insha Allah. Kor baan ka saxaynaa, way imaanaysaa insha Allah. Koraan ka taabanayaas. Balac balac baa naga noqday, laakiin ma calaysh, waa saxaynaa. Bismi illaah. Allahuma laa sahla illaa ma jacaltahu sahla, anta tajcal alxasana idaa shi'ta. Waxaan iska daa. خير ان شاء الله. Routerka wareeji. Ima saxda iska.
Adinkii baa.
Waa tahay farsamo yaroo yaan soo kala cagshay, laakiin dhib ma leh, khayr wanaag waa gaaray insha Allah tacala. Intii nuxurka ee salaaddii baan la aadaamay, marka khayr bay noqonaysaa hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala yidhaahdo. Wax dhiba ma lahan. Halkaasaan ku geysanaynaa. Mar haddii la aadaamo wax walba waa la dhigaa. Halkaasaa noo joogto bacda salaad insha Allahu tabaaraka watacaala, ama meeshay nagu sintaba waxaan intusaynaa insha Allahu tabaaraka. Shukran xabiibi.
Thank you.
Aadaankii Masjid Al-Aqsa, Allahu akbar.
حاضر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
خير إن شاء الله. أشهد أن محمد رسول الله.
إن شاء الله بإذن الله تعالى. Waa maqlaysaa aadaankii duhurka waa Aqsa ay ku jirnaa Bayt Almaqdis. Waka haddeerna mar dhoweyd Facebook aan live ka ahayn, kole waa arki doontaa.